Oo halkan fadhiya dhegtiisa ama codkiisa soo gaadhay ama gacantiisa. Bal waxaan weydiinayaa su'aal ah: Xudaydi cuudka imisu tumay?
Xudaydi, asalaamu calaykum. Anigu halkan waxaan horta ka sheekaynaya waxa fanku leeyahay iyo waxa isboortku leeyahay iyo waxa arrimaha madadaalada dadku ay ku madadaashaan ay ka soo jeedaan. Nimanka Carbeed qoraaga iyo gabyaaga waxay yidhaahdaan adiib, ma yidhahdaan fanaan, adiib bay yidhahdaan. Adiib macnuhu waxa weeye waa nin dhaqan iyo asluub leh oo qaranku waa ka xishoodaa qoraaga xun, dhaguhuna waa diidaa. Heesaa si kasta uguna wanaagsanada, hadduu cod xun yahay isaga ismacaya, ka kale dadkuu soo jiidanaya. Anigoo 8 jira baan miiska garaaci jiray, ismaan ogeyn inaan fanaan noqonayo. Diska aan wax ku baranayo premierkaygii baan garaaci jiray. Maalintii dambaa xaflad laga sameeyey iskuulka, markaasuu macallinku yidhi: "Ninka durbaanka tumaya annaguna la jooga." Anigu isma moodayna saas. Maalintii saan ugu hinqaday weli waa ku soo taagna.
Waxaad leedahay anigu da'dayda 8 sanun baan cuudka ka weynahay. Waa hagaaga. Heesta imanka inoogu horeysa ee barnaamijka, maadaama aad adigu aykan u tahay ama astaan u tahay fankii, heesta adiga laftaadu caawa aad qaadayso oo dhallinyarada Xidigaha Geeskuna ay u jiibin doonaan, waa tee heestaas?
Waxa weeye horta heesta iyo qoraaguba, heesta iyo buugguba, nina iga aamus buu ku odhanayaa, iga aamus, buugguna dhib buu ku odhanayaa hadduu xun yahay. Laakiin marka qof cod macaan uu heesayo, music macaani u dhacayaan, qof kastaaba isagoo deexday oo aad moodo in keligii loo tumayo uu dareemaya.
Yaa salaam, waktiga awadii.
Waxaa lagu ilaaliyaa dal dhan baa lagu ilaaliyaa, calan baa lagu ilaaliyaa, dhaqan baa lagu ilaaliyaa, waa la isugu faanaa, darajo iyo guuleeya. Waxaa naloo diray Nigeria annagoo la tartamayno 42 dowladood. Kowdii baanu ka soo qaadanay, aan ka soo qaadanay, accident baa nagu dhacay oo saddex nin baa naga dhintay. Hanka ay reer Nigeria u qabaan fanaanka Soomaaliyeed, way diideen xabaalihii inay u aaskii maydkii inay u diraan Soomaaliya. Waxay sameeyeen xabaalo cusub oo la yidhaahdo Heroes Graveyard, xabaashii geesiyaasha. Dad aan fan lahaynin wax weyn baa fanku kan la isku eryaraya gabdhaha lagu haya, la isku saxsaxa, la isku jiljilo, waa ka sanka taagan ee qaranka loogu faano, ee calanka lagu faano, ee dadka loogu raaxeeyo oo la yidhahdo: "Hebel wallaahi caadi buu ahaa, siduu fanaan u noqday lamaba arki."
Yaa salaam, Xudaydow, dhinacyadaada waxaa taagan imanka hablihii codka dibacsanaa, waxay sugayaan waa kabanka, dhinacaagay taagan yihiin. Eesh qiyaasag, waayo waayo xusuuso ku dhaada ii qaba kabanka.
Ayaa isilage qabao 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 beilay andami yaay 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 beilay andami yaay yaay yaay.
Mikrofoonka halkaa yaala maaragta samaacadda geli Ilyaas.